Waxaan usoo istaagay inaan idinku baraarujiyo, runtii idinkuna dhiirigeliyo arrinta ay tahay oo maanta halkan la iskugu imaaday in aan wax ka qaban. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan qirsanahay, runtii aan aaminsanahayna, dhalinyarada Soomaaliyeed xajmiga weyn runtii waddankan oo iska leeyahay inay wax yacni la taaban kara ay ka bedeli karaan arrinta la dagaalanka argagixisada ururka Al-Shabaab. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan kamid ahay, maanta waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tihiin ama aad isleedihiin, muxuu Cabdiraxmaan sidaan ugu bareerayaa xaaladahan ama khatarta jirta? Laakiin waxaan is leeyahay waxaa naga qarsan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo islahaa arrintan ha iskugu bareerin, waxa weeyaan wixiina la dhuunta ama yaan Al-Shabaab ayuusan idin arkin, baa maanta inaga hooseeya oo ay Al-Shabaab gumaadeen oo ay dileen. Sidaas aawadeed suurtagal maaha inaan la gambanno dilkeenna, sababtoo ay dhammaanteenba dil baan ugu xukumana. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyarada runtii haddii aysan ayagu aysan u feejignaanin xaaladda ama marxaladda adag ee waddanka ka jirta, waxaan is leeyahay wax badan baa naga halaabi doona runtii. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeedna, inkastoo aan madaxweynaheena qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu runtii iclaam uu u sameeyey, horjoogana u yahay runtii maantay la dagaalanka argagixisada, haddana waxaan is leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ku shaqada leh arrintan, inkastoo ay wax badan ka qabteen, haddana maantay cududda dhalinyarada ee marxaladan la taagan yahay ayaa ka maqan. Aniga ka Cabdiraxmaan ahaan iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee runtii walaalahay aad hawshaas igala qayb qaadatay, hawshaasi waxaan u qabanay camal Ilaahay subxana wa tacaala aan ugu dhawaanaynay ahayd, sidoo kale qarankeenana aan ugu adeegeyn. Lakin waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan idhaahdo, dhalinyarada dhammaanteen Al-Shabaab waxaan ugu xukumannahay dil aan ugu xukumannahay. Sidaas aawadeed waxaan ku qasbannahay in aan difaacano jiritaankeena iyo qarannimadeena. Sidoo kale dadkan na dhibaateynaya, nolosha noo ogoleyn, na qarxinaya, na dilaya habeeniya maalin, anankay naga mid yihiin, anankay naga tirsan yihiin, guryaheena noo joogaan. Waxaan ku baraarujinayaa runtii dhalinyarada, waxaan leeyahay aan iska soo saarno kuwa guryaheena ku jira eena dhibaateynaya habeeniya maalin. Haddii aan intaasi doorkaasi aan qaadanayna, waxaan is leeyahay guryaheenu nadiif bay noqonayaan. Ee aan guryaheena xaalufino ee aan ka soo saarno Al-Shabaabka, waxaan aaminsanahay inaan waddankeena aan nabad ugu noolaanayno. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan idinka soo hormuuqdo, waana dhiirigelinayaa arrimaha arrinta noocan oo kale